Ciidamada militariga ayaa sidoo kale sii wada duqeymaha Suuriya, iyagoo ugu yaraan lix qof ku dilay Daraa, iyaga oo tallaabadani si weyn ay u cambaareeyeen dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna sii wada duqeymaha ay ka geysanayso Yemen, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ee Maraykankana ay wajahayaan baaritaano la xidhiidha wada shaqaynta militariga uu faafiyey ee saxafiga caanka ah, xogtaasi oo bannaanka la keenay, taasoo la sheegayo in su'aalo badan arrimahaasi layska weydiinayay. Senatarada Maraykankana waxay safaf dhaadheer u galeen sidii ay su'aalo u weydiin lahaayeen saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalkaasi Talaadadii shalayto ahayd. Fadeexadani kadib ka dhalatay sir dagaal ee xasaasiga ahi ee Yemen, taasoo la sheegay si qaldan in loola wadaagay suxufiga, arrintan oo kicisay caro weyn oo ka timid dimuqraadiyiinta. Wararku waxa ay sheegayaan in Israa'iil iyo Maraykanka duqeymaha ay ku hayaan bulshada muslimiinta ay sii xoogeystay in ay sare u sii kacayaan, iyadoo wadamada islaamkana ay muuqato in ay markaasi ka gaabiyeen wax in laga qabto dhibaatada kasii soconaysa marinka Gaza, oo la sheegayo tiro dad ah inay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo tan iyo Talaadadii aynu soo dhaafnay duqeymaha halkaa ka dhacaya 1000 qof inay ku dhow yihiin dadka halkaasi lagu dilay. Boqolaal qof ayaa iyaguna isugu soo baxay magaalada Gaza, iyagoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, islamarkaana Xamaas ay xukunka ka degto. Mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Falastiin ee gacanta ku haya marinka Gaza tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay meel u dhow xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala Baytilahiya oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Kadibna waxa ay socod ku mareen waqooyiga ayna waddooyinka ay ku hareereysan yihiin burburka dhismayaal iyo guryo ku burburay dagaalka aagga cisbitaalka Indonesia, halkaas oo ay ku qaylinayaan halkudhegyo ay ka dhan yihiin Xamaas ha baxdo, sida lagu sheegay qoraal ku wareegaya baraha bulshada. Hase ahaatee, Xamaas ayaa arrintani beenisay. Wararkuna waxay sheegayaan iyada oo dibadbaxyadaasi lasoo abaabulay haddana ay jireen duqaymo meelaha qaar ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Abiy Axmed ayaa weydiistay dadka ku dhaqan gobolka Tigree inay soo magacaabaan musharax madaxweyne oo kumeel gaar ah ee gobolkaasi uu yeesho. Arrintan waxay timid kadib markii maamulka uu kala jabay laba garab, qaar taabacsan Debretsion Gabriel Michel oo horey u ahaa jiray madaxweynihii kiilka iyo weliba Getachew Reda oo isaguna madaxweyne ka noqday wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Xafiiska maamulka ayaa waxaa hadda gacanta ku haya garabka Debretsion oo gacan ka helaya dabley hubaysan, halka ninka kaleetana uu ku tilmaamay amaba ku tilmaamay waxa ka socda gobolka mid afgembi ah. Mid ka mid ah kormeerayaasha dagaalka ee dalka Suudaan ayaa ku eedeeyey militariga inay weerar xagga cirka ah ay ku dileen boqolaal qof, kaas oo ay ku qaadeen suuq ku yaala gobolka Darfuur ee galbeedka dalkaasi. Koox qareenno ah ee markaasi degdegana ah oo iyagu diiwaan geliyey tacadiyada labada dhinac ee dagaalka sokeeye ee Suudaan ka qarxay bishii Abriil 2023-kii ayaa sheegaya in duqeymaha suuqa Turaxa ay ahayd xasuuq ba'an oo dadka shacabka loo geystay. Kiis wiil Soomaali ah oo Khamiistii lagu dilay waqooyiga magaalada London ayaa weli taagan, iyada oo ilaa iyo haddana aanay jirin cid loo qabtay falka dilkaasi. Booliisku waxay sheegayaan in weli baaritaano ay arrintani ku wadaan. Ninka la dilay oo da'diisu lagu sheegay 27 jir ayaa booliiska ay ku sheegeen in uu u geeriyooday weerar rasaas ah, sidoo kalena qof kale uu dhaawacmay. Magaca wiilka dhintay ayaa lagu sheegay Mahad Cabdi Maxamed. Dadka arrintani dhaliilay ayaa dowladda ku eedeynaya inay mas'uuliyad weyn iska saarin ilaalinta dadka madowga ah ee inta badan weerarada lala beegsanayo. In ka badan 1400 oo qof oo isugu jira arday, weriyaal, qareenno ayaa xabsiga loo taxaabay kadib dabadbaxyo maalmahanba ka socday dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegayaa habeenkii toddobaad dibadbaxyo soconaya in dad badani loo xirxiray. Rabshadaha habeenka ah ee bilowday Arbacadii hore markii musuq maasuq lagu eedeeyey duqa magaalada Ankara ayaa loo arkayaa inuu yahay nin ay siyaasadda isku hayaan madaxweyne Erdogan, kaasoo la sheegayo dalka oo dhan inuu gilgilay. Madaxweynaha ayaa mushkilad hadda ay ka haysataa arrintan iyada. Hase ahaatee, wararka soo baxaya ee cajiibka ah ee warbaahintana aad uga hadlaysa waxaa ka mid ah in Midowda Yurub iyo Maraykanka ay eedeeyeen dowladda waddanka Turkiga Oo lagu eedeynayo ku xadgudubka xuquuqda bini'aadamka. Warbaahinta waxyaabahay soo qaadatay waxaa ka mid ah iyada oo Turkiga ciidamadooda lagu eedeynayo in ay u adeegsanayaan xoog amaba xoog xaddhaaf ah ciidan dadka markaasi dibadbaxa dhigaya, ayaa Faransiiska oo isagu sheegaya in markaasi xuquuqda bini'aadamka lagu xadgudbay. Wariyaasha ayaa baraha bulshada aad uga hadlaya arrinta ku saabsan in Maraykanka iyo reer galbeedku ay aad uga hadlayaan in dibadbaxyada ka soconaya Turkiga xadgudubyo ay ka dhacayaan, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa boqolaal qof lagu dilayo Gaza. Taas waxa ay ku leeyihiin, isku barbardhigayaan tan ka dhacaysa Gaza iyadu xuquuq bini'aadan kama dhanamiya, ma middan ciidanka iyo dadka isbursanaya ee markaasi biyaha loo adeegsanayo ayaa iyo rabshadahan ayaa waxay yihiin kuwo la cambaareeyo, sida ay sheegayaan saraakiil Ankara ka tirsan. Waxay sheegeen inay tahay hadallada Maraykanka iyo Faransiiska ka soo baxaya wax lagu qoslo, maadaama 24 saacood gudahood boqolaal qof lagu dilo magaalada Gaza. Lama cambaareynaya, lagamana hadlayo. Taasina ma aha mid xuquuqda bini'aadamka jebinaysa, laakiin waxay sheegeen dibadbaxa ka soconaya dalka Turkiga inuu yahay mid markaasi xuquuqda bini'aadamka wax loogu dhimayo. Arrintan iyada ah wakaaladaha wararka ayaa aad wax uga qoraya maanta. Wadamada Ruushka iyo dalka Ukraine waxay heshiis xabad joojin ah ay ka gaareen weerar ka dhan ah maraakiibta isticmaala biyaha madow. Heshiiskani ayaa ahaa mid si kumeel gaar ah ay u kala dab qaadayeen Maraykanka. Washington waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada ay sii wadi doonaan shaqaynta nabad waarta iyo weliba bayaanada lagu shaaciyey heshiisyo oo dib u furaya markaasi ganacsi muhiima. Aqalka Cad ayaa hoosta ka xariiqay in labada dhinac sidoo kaleeta ay go'aansadeen inay qaadaan tallaabooyin horumarsan oo lagu hirgelinayo waxyaabihii hore markaasi loogu heshiiyey ee ku aadanaa weerarada ee dhinacyada isku qaadayaan ee ka dhanka ah kaabayaasha dhinaca tamarta, taasoo la sheegay inaan loo baahnayn xilligani in markaasi sidaasi la yameeyo. Waxaa xafladda ka dhacday deegaanka Likoni ee ismaamulka Mombasana isku soo dhiibay 100 dhalinyaro ah oo horey dembiye u galay. Dhalinyaradani waxay ballan ku qaadeen inay ka tanaasuleen falal dembiyeedyadii ay horey u geysteen oo ay ka mid ahaa noqon doonaan bulshada kale ee deegaanka. Taliyaha booliiska gobolka xeebta Cali Nuno oo guddoomiyaha ismaamulka Mombasa Maxamed Nuur, ku-xigeenka markaasi barasaabka iyo wakiilada deegaanka ayaa la sheegay halkaasi dadka inay kula hadleen. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dhaqanka iyo weliba Tiknolojiyadda ayaa waxaa lagu wadaa inay daaha ay ka furto istaraatiijiyadda dhinaca sirdoonka macmalka ee IA loo yaqaano ee Kenya 2025 ilaa iyo 2030-ka. Daafurkan ayaa la filayaa in Khamiista oo 27-ka Maars ay tahay maalinimada berita ah lagu qabto xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC ee magaalada Nairobi. Waxaa shaqaaqo ka dhacday beer caan ah oo ku taala Mutara ku geeriyooday hal qof. Beerta ah oo cabir ahaan ilaa iyo 400 waa 4296 hektar ah oo ku taala deegaanka Mau Narok ee ismaamulka Nakuru ayaa tan iyo 1986-dii isku haysteen laba qoys oo la sheegayo inay beertaasi iyagu kala sheeganayeen. Guddoomiyaha soo xidhidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC ayaa galabta lasoo gabagabayn doonaa wareysyada ku aadan xilka guddoomiyaha. 11 musharax ee u sharaxan jagada ayaa la sheegay in saddex dumar ah ay ka mid yihiin, waxaana la sheegayaa in lasoo gabagabayn doono iyadoo ilaa iyo sideed musharax la waraystay, islamarkaana intaa dhayna maanta la dhammaynayo. Dadka degan xaafadda Riandira ee deegaanka galbeed ee ismaamulka Kirinyaga ayaa cabsi ka muujiyey kadib markii si lama filaana loo xiray saldhig booliis ee xaafadda. Taliyaha booliiska ee galbeedka deegaankaasi Rashiid Cali ayaa xaqiijiyay arrintan, isaga oo sheegay in saldhigga loo xiray lacag deyn ah oo lagu leeyahay awgeed. Waxaa la sheegayaa in ka badan 2 milyan in lagu leeyahay saldhiggaasi, sidaasina loo xiray. Wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee dalka Justin Muturi ayaa waxa uu jawaabu ka bixiyey eedeyntii uu madaxweyne William Ruto ku tilmaamay inuu ahaa.
Nin aan si cadaalad ah u guda jirin waajibaadkiisa ama u gudan jirin waajibaadkiisii xilligii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee waddanka. Ruto ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey xilli uu ka hadlayay afur wadareed uu u sameeyey qaar ka mid ah muslimiinta, taasoo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee State House, Nairobi. Golaha sare ee maamulka hay-adda UN Habitat ayaa waxa ay kala fadhigoodii ugu horreeyay ee sanadkan ku yeesheen xarunta hay-adda ee magaalada Nairobi. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo wakiil ka ah wakiil joogto ah ee Soomaaliya, ayaa ka qayb galay kala fadhigaasi looga hadlayay hufnaanta dadaalada horumarineed ee ku saabsan horumarinta magaalooyinka dunida oo ay Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada ayaa la sheegay inay duqeymo culus ay ka geysteen toga Miiraale ee gobolka Bari, halkaasoo la sheegayo inuu ku go'doosan yihiin firxad kooxda Daacish ka mid a. War qoraala oo ka soo baxay Puntlandna waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi lala helay bartilmaameedyo sax ah, sida ay saxaafadda u sheegeen. Madaxweynaha jamhuuriyaddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta la sheegay inuu dib ugu laabtay deegaanada ay ka abaabulayaan howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, kadib markii caasimadda Muqdisho kulamo uu kula qaatay guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlay boqolaal ka mid ah dadka babahalyayaasha xaqudirirka ah ee macamuusleyda deegaanka, isagoo ku booriyey sida ay uga go'an tahay in dhibaatada argagixisada ay iska dulqaadaan dadka deegaanka. Warkiina waa naga intaasi, u diyaargarooba qeybaha idaacadda inooga haray.
Kolka kuugu fureeya Ramadaan.
Oo ay noo.